20 jiraha mataqaanaaye helicopter iyo gaari ku soconaaye, ma markaa hadhow weynaano oo maamo weyn noqono, maxaa basas la saaraya? War annaga 20 jirnimadeena kusoo shaqaysano kowdhe. Yaa waxa ka sheekeynaysid dhanne waa qofaan 20 jirkiisa dhalinyarnimadiisa wax soo tabcanin aan nolosha noocaas loogu sheekeeyaa oo laga dhaadhacsiiyaa mi. Laakiin waxaa laga yaabaa ani laga yaabaa maxay tahay, yani inaa meel uga dhac maribin, iga dhaaf, iga dhaaf, iga hadlasiine. War aniga anoo 20 jira wax tabcanaya oo ku oo daalaya, ma fahantay? Marka aniga hadhow maamo weyn noqdane ay nolosheeda loo sii dabarto, anaha igu booteen. Marka xabiibi idheh iyo xaaji idheh iyo dahab badanaa soo dhigayo. Dahabka anoo 20 jiraan 100 dahab leeyahay oo guriga ii buuxaa.
Wallaahi.
Come on, ha ii booteeno.
Anoo afar taayir la hadda
Iskugu imaanayna waxay tahay waa romantic iyo naxariis iyo respect, okay, iyo waajibkaaga oo kasoo baxsan.
Anoo wax walba dhiibaya, haddaa hadal adag igu darta fartahay, aniga iska daaya. Nin kasta waxaasuu sameeyaa. Haddii asagoo wax kasta dhiibaya hadal adag loogu daro, reerkaasi faamilkaasi xumaanay ku dambeeyaa. Ani keliya waxaan ku leeyahay, adduunyada wax alla waxa rabta waad iga heliye. Maalin kasta aynu iska soo horbaxno ama is aragno ama gurigeena aynu joogno, hadal wanaagsan makaa heli karaa? Wax kasta adduunkan igu leedahay, xaq Ilaahay anigu isaaray waajibkii, laakiin adiga maxaa laga rabaa? Arrinkana in maadaamaan anigu ahay aqbalkeen baa laga rabaa. Waa inaad adigu aqbashaa. Xaaji Fiiri, afar taayir haddaan leeyahay, waa inaad tiraa sideed boollaa tahay adiga.
Waxaa rabtid.
No, waxa weeyaan hawshaada.
Fiiri, ani bilaadan ma ihi miya? Ani may motivation garaynaysid, may push garaynaysid adiga? Fiiri.
Adiga waxa ku motive garaynaya waxa weeyaan waa lacagta. No, adiga manida ee waxa kale la soo qabanayo. Fiiri, cuntadii, carruurtii, lacagtii, wax walba taasaa motive adiga ku yeelaysa. Anigana waan daalayaa. Saa darteed ani maxaan u baahanahay? Waxaasoo dhan si aan u bixiyo ama aan u ilaawo, hadalkaaga wanaagsan baan u baahanahay, dabacsanidaada, cadarta fuf, sariirta xagga kale, barkinta sii rogan. Ah.
Listen, marka sheeka ku haya, hal midaa kaa qaldan, hal midaa kaa qaldan. Aniga iyo dumarka kale oo ila mid ahbo, hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri adiga erey macaan aan kaa helo oo qalbigaaga waxaa rabtaa inuu kuu dego, maskaxda inay kuu degtaa rabtaa, yaa halaas inay dhiirigelin kuu noqotaa rabtaa, kadibna aa wax bixisid oo saas lacag iigu faraqsid, saasaa rabtaa. Aniga bil-aadana ahay, lacag waa la sameeyaa abuu, lacag waa la sameeyaa. Annagoo hadda single lacag sameynaa intaa ku riyoonay in ka badanba, ma fahmaysaa? Laakiin qof walba iyo gabar walba waxay u baahan tahay hadal naxariis oo jilicsan, respecti, dhibaatadeedoo la fahmo, yaa mar walba la garab taagnaado. Hadduu madaxa xanuun, madaxa biyo bahalkii laga saaro, waxaa ku dhaha hadday oo caado imaato la koolkooliyo, cuntaday rabto loo soo koriyo, lugaha looma masaajeeyo. What's wrong? Lacag kulaha, lacag, lacag, lacag. What do you mean lacag?
Okay, horta
We make money this time. Hadda sameynaa lacag annaga. Lacagta ka shaqeynaysa maxay tahay?
Horta farta ii kaadi. Farta ii kaadi.
Waa waalan tahay.
Markii hore horta fiiri, nin dumarka horta dhinacnaba dumarka looga heli, wallaahi bilaahi, dumarka dhinacnaba looga heli maayo. Markii hore waxaan ku idhi, horta dhegeyso.
Abu, hal mar aa dhamaystirto.
Waxaa tiri markii hore jaceyl keliya looma baahnay, money baa loo baahan yahay.
Aa
Tii moneydan.
Aa dhamaystirto, hal mar aa dhamaystirto. Iri, dumarka labay kala yihiin, ma fahmaysaa? Dumarka labo. Adiga hadda qaabka styleka hadeertaan aa ka sheekeynaysay, waxaa jira dumar ku qancaya intaas oo aan helin jaaniska nololeed, oo laga yaabo inay baadiye joogaan oo mataqaanaaye waxbarasho fiican aadin ama shaqo meel wadan laga shaqeeya aysan joogin, wax saas camal ah. Of course dumarkaasoo kaleeto nolosha hadda ka sheekeynaysa aaday u anficaysaa. Hadda kuu sheegaya si fiican fiican u anface. Ama me, aniga naxariis iyo respect ay anfacayso markii reality laga hadlo. Ani waxay leedahay xabiibi dheh, saan i dheh, kidaa i dheh. Ani inaa qalbiga adi leedahoo kale aan leeyahay ma ogid, ma ogido. Ani inaa u baahana inaa waxaas kale la yidhaha, soo ma
Horta anigu waan kugu wareeray. Adiga saa rabta noqo. Maxaa rabta hadda inaan kuu sameeyo? Wax uun sheega bal. Anigu waan kugu daalay. Marka hore topicga waxaan kaaga bilaabay, ubax baa dhexdeenna yaalla, waxaan u baahannahay baan ku idhi adiga inaad jadwal, inaad juddi geliso, anigana aan ku geliyo oon ku dhaho okay, haddii aan malabka ku daro, inaad adiga shaaha ku dartidaa loo baahan yahay. Haye, haddii aad shaaha ku dartid, waxaa loo baahan inaan gacanta kusoo qaado oo malqaacadda afka kuu geliyo. Haye, afka haddaan kuu geliyo, waxaad u baahan tahay inaad idaba marisid. Saasaan ku iri. Waa romantic halkan kaaga soo bilaabay. Waxaa tiri we don't need nos, ma rabna waxaas miinaas. Waxaan rabnaa baa tiri, anaga lacagaan rabnaa, tanaan rabnaa, tana xaggii lacagtii baan kugu kaco. Waxaan ku yiri okay, anaa wax walba dhabarka saaranayo, lacag hadday noqoto.
Daal kale hadday noqoto, howlahaas dhan, laakiin adiga aqbalkee noqo. Xabiibi iyo xaaji kama soo hara ragge, intaa igu roonow. Tiina hadda waa ka soo horjeesata, waxaad tidhi manaagaan shaqaysan baa i aragtaa, manaagsanaa i aragtaa, man kuma arko. Adiga waxaa leedahay ilaahuma malaayiin ma haysatid, adaa iska leh, hayso barko haddaa rabto. Haddaa rabto waxa weeye boorsada ku rido, adeeg taasi kuu taallaa, iska xambaara lacagtaada. Anaa tayda kugu daraya, dhaqaalahaygaan kugu daraya oo waajibkii saaray.
Shaashada garaaca, please, shaashada garaaca.
Waxaan kugu darayaayoo kale wax alla wixii hawlaha adiga ku dul taallay. Hadda waad aragtay dumarka Soomaaliyeed sanadkii 6 biloodna way xanuunsadaan, 6 biloodna way caafimaad qabaan. Sida runtaa markaan ka hadalno, 360-ka cisho ama 365-ta cisho, 150 maalmood ka mida way xanuunsanayaan, 150 maalmood ka midana ama boqol iyo idhaahdee adu saasba iska dhe kala qaybiba. 360 haddii la kala qaybiyo, 70, 170, 170 ba ka soo qaad, ama 170 iyo dhowr adigu kama soo qaadno, 160, 160 iyo waxoogaa bay noqonaysaa. Okay.
Yaabkay gacmo.
180, okay.
Yaa badanaa.
Sanadka fiiri, sanadka fiiri.
Waraa faraha dhadheerka intaas hore faraha ugu jilicsan lida.
Horta dhegeysa, run markaan ka hadallo, dumarka Soomaaliyeed ama dumarka dhan ba haniraahne, inkastoo dee dumaradan adduunka kale daawooyin iyo waxyaala ay isticmaalaan oo aan dee dad maanta hawada ka baxsan ay yihiin, haddana dumarka Soomaaliyeed 6 bilood hadday gabarta caafimaad qabto ay cagaheeda ku taagan tahay, lixda bilooda kale way xanuunsanaysaa.
Sabab?
Xanuunkaas siyaabo kala duwan buu ugu dhacaa. Umul bay noqon kartaa, xaamilay noqon kartaa, howlo kalea la soo gudboon, madax xanuunada xitaa ku dhacaya. Qaar baa madax xanuun, gabdhaha qaar ay dabeecad xumay qaadaan isbuucyadaas, qaar waxa weeyaan maba kacaanba oo dhabarka xanuun, qaar Marka ani waan ku ogahay sanadkii 6 bilood keliyaad ka fayowdahay fartahay, lix iyo lixda biloodaad ka fayowdahay, 12-kaa biloodba anaa ku raali gelinaya, maal iyo muruqba anaa ku garab taagan, farxadna anaa kula garab taagan, ubaxa anaa kula garab orday.
Kulaad.
Hadduu ubaxani qallalo, ka kale wuu ku xigaa, kan hadduu dhegta saa u leecdo, dhegta ka kale toosan baa ku xiga. Hadalkan wanaagsan iska badaa, ma garata? Iska badaa marka.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jida.
Okay, maxaa dhahday dumarka Soomaaliyeed? Waxaa dhahday sanadkii 6 biloodna way xanuunsan yihiin, 6 biloodna mataqaanaa way caafimaad qabaan. Dumarka kaleeto oo caalamkana maxaa dhahday?
Daawooyin iyo waxbay isticmaali karaan. I don't know, way dhici kartaa. Anigu fiiri, anigu caalamkan fiiri, ani caalamka hadda waa ku soo nool. Fiiri, ani Afrika iyo Soomaalina waan la soo koro, waan ka dhashay. Caalamka kalena waan kusoo dhex noolaa in badan. Waxaa arkaysaa gabar 360-ka cishaba shaqaynaysa oon Soomaali ahayn. Hal sanaan meel ka wada shaqaynaa, waa gabdho hal maalin ma xanuunsanayaan. Maxaa keenaya marka? Intii dumar lahaa way leeyihiin, laakiin daawooyin iyo irbada iyo kiniinna iyo balaayaa ku maqan dadkan. Waxaad garanaysa maa 5 sano, 4 sano, 6 sano dhag layskaga siinaya, sida geedka loo ordayaad moodaa gamaan aan dhalinba. Marka dumarkii Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed waa iska macuus dheer. Diintii baa celinaysa, dhaqankii baa celinaya, waxyaalo badan baa celinaya. Way iska xijaaban yihiin, salaadoodii bay iska tukanayaan. Lixdii bilood xanuunka xanuunadii yararaaya Ilaahay dee waxa weeye uguba talagalay ayaa iska imanaya, bishiiba hal mar iska imanaya ama bishiiba laba jeer iska imanaya. Aye, way iska xanuunsanaysaa. Waa inta ay gabadha tahayba ka soo qaad. Hadhow markay guursatana 3 bilood waaba xaamilo, 3 bilood waxa weeye waaba umul, bil kale waxa weeye waa madax, waa walac. Sanadkiiba saddex marka loo qaybiyo, laba ka midaba xitaa inay iska xanuunsataa laga yaabaa. Marka maxaad u baahan tahay aduu garab istaag badan, hadday dhakhtar noqoto, hadday guriga dhexdiisa noqoto, hadday maal noqoto, hadday muruq noqoto, farxad badan.
Anigu saas miihi laakiin. So anigu saas miihi laakiin no, waa kaa diiday. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, aniga kuu sheegay systemka iyo waxa kuu sawiran, styleka kuu sawiran ee arkaysid waa styleka wadanka kuu sawiran. Adi stylekaas aa kaa dhex guuxooyo, stylekaasaa kaa dhex guuxooyo. Waxaa tiri 6 bilood gabdhihii waa iska jilicsan yihiinoo caadadii iyo hadday walac noqoto iyo hadday saan yeeshay uu. Annaga wadanka ma joogno, intaa joognaa. We are in Europe, walaalo, first world aan joognaa, ma fahmaysaa? Bartaana annaga joognaa, muslimnaan nahay, laakiinse ku dhaqanaan nahay, ma fahmaysaa? Sida dumarkooda u xamaashaana anaga u xamaalanaa, okay? Sida dumarkooda u boodaana anaga u boodnaa, meeshay galaana galnaa, gymkay aadaana aadnaa, borotiinkay cunaana cunnaa, kaniiniga fitamiinkay qaataana qaadanaa, cuntaday cunaana cunnaa. Do you understand? Yeah.
Meeshay ku umulaana anagana ku umulnaa, ma fahantay? 3da beri isbitaalka ay ku jiraan anagana ku jirnaa. So adiga waxaa ka hadlaysaa dadka macluusha iyo dhaqaatiir la-aanta iyo daawo la-aanta iyo nafaqa la-aanta hayso oo wadankii joogo oo u baahan gargaar deg deg ah ka hadlaysaa. Dadkaasaa ka hadlaysaa, dumarka wadanka joogo, of course.
Horta fartaay
Kaleeto meelahan joogo. Soomaalida kala qaybsanta dumarkooda wax kuu sheegay, dumarka qurbaha jooga oo Soomaalida ah iyo dumarka Soomaaliya joogo, dhinaca caafimaadka marka la dhaho, kuwa qurbaha jooga mataqaanaaye ka ad adagoo ka caafimaad fiican kuwa kaleeto oo wadanka markay ilmo dhalaayaan, markay walac noqdo ku rafaadaan, falimbooyina lagu durayaa, tacbaanay noqdaan. Fahan marka anaga wadanka ma joogno.
Horta fiiri, horta waxaan kuu sheegaa farta. Aniga waxaan ka hadlay, ani markaan hadlay dumarka Soomaaliyeed ka hadlay, waxaan ka hadlay sida dhaqankii, diintii, maadooyinkii kale Soomaalida xirayay, xishoodkii.
Ku dhahday waa dumarka 6 bilood ay xanuunsan yihiin, 6 bilood ay fiican yihiin.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso dee. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan inala jooga qurbahan lagaba yaabo inay 5 sano ama 6 sano ay dhasha iska muddo. Hadday iska muddana waa gabarde markaas, ama laga yaabaa inay si wallaahi oo faamil la'aan kusoo kortay, ama laga yaabaa inuu qof markaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan baan arkay waddanadan jooga, dhaqankooda aad bay ugu adag yihiin, diintoodana aad bay ugu adag yihiin. Gabarh Soomaaliyeed lagaba yaabo inay ku degdegto inay 10 bilood ama 5 sano ama 4 sano inay irbad iskaga muddo ilmahoo kale, ama waxa weeyaan maanta xanuunada yar isbuucii ku yimaado oo kale. Hadda gabdhayaasha qurbahan jooga markaad xogaa 5 sano iska mudaysa ama 4 sano, laga yaabaa inay gamaankaa cararaya noqoto oon waxa weeyaan hal maalin ba ayna madax xanuun xitaa dareemin. Irbada iyo alaabo isticmaalayaan, waxaasina hadhow wuxuu keeni karaa dhalmada galmada kahor, wuxuu ka hortegi karaa awlaadda. Waxa weeye xanuuno badan oo kale oo ah mustaqbalka iska keensan karaa irbadahan iyo waxaan laba aamino. Dadkan gaalada waad aragtay, dad adduunka waxoogaa la yidhi ku faataaleeya weeyaan, aakhira aan dan ka lahayn, dad iska dambaa badan weeyaan. Laakiin dumarka Soomaaliyeed sidaas maaha. Adigana ma tiida, waan ku ogahay. Hadda diyaar ma u tahay, fartahay, inaad 6 sano dhasha iska muddo? Adaan ku weydiiyey. Maya, diyaar uma tiid. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, diin baa leedahay, dhaqan baa leedahay, Allah subxaana wa tacaala wax bixiya. Waad og tahay berri waxaa is odhanaysaa gabadha Soomaaliyeed waxay isleedahay, arma irbadan haddaa iskaga muddo 5 sano, arma Ilaahay shanta kale ku siin waayaabahe. Taas inoo ka fikirana waan ognahay, laakiin dadkani kama fikirayaan. Waxay ismoodayaan iyagu hadday maanta iska mudaan berrina inay iyaga keensan karaan. Marka ani gabdhaha Soomaaliyeed waan dareemi karaa. Waxba hadda hay dhihin anigu kuwanaan la mid nahay iyo kuwanaan la mid.